Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran khayra aljaza wa axsana allahu ilaykum. Su-aashan waxay leedahay hadallada la isla dhex marayo waayahan dambe oo ah kutubta Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala iyo ardaygiisii Ibnulqayim iyo Moxamed ibnu Cabdilwahaab iyo culamaau Najdi inay xambaarsan yihiin afkaarta takfiirka. Arrinka noocaasiya maxaa ka jira, maxaase ka sugan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, alimaam alcalaama almujadid Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, kutubtoodu takfiir inay xambaarsan tahay waa arrintaas. Waxaan isleeyahay saddex qof mid ka mida unbaa dhihi kara takfiiray xambaarsanta. Horta jawaabtu saxda waxay tahay takfiir ma xambaarsana. Arrintaasu sax maahan in la yidhaha takfiiray xambaarsan tahay, ma xambaarsana. Waxaana isleeyahay malaha waa dadka ugu fog takfiirka bikhayri sharciga ah, ilaa takfiirka minhu xaqun wa minhu khayru xaq. Takfiiroo dhan ma ahan wada baatil. Haddeer qof Ilaah iyo rasuul bacaayoo halkaas taagan in gaal la yidhaahdaa waa xaq. Hadda gaalkan Taraam ah haddaan idhahdo waa gaal, takfiirkaas muusan xaq ahayn? Qof halkan taaganoo Ilaah iyo rasuulkiisaba lacnadaayo caayayma haddaan idhaa gaal maysan xaq ahayn, oon cid qasabtayna jirin, oon carabka uga dhicin, oo khiyaarkiisa ku doortay? Horta takfiirka mid xaqa iyo mid baadil u qaybsamaa. Midka baadilka malaha kutubtaas waa kuwa ugu digid badan, sida sawaabka waa saas. Saddex qof unbaana mid ka miduu dhihi karaa kutubtaana takfiir xambaarsan. Kow, qofkii aan kutubtaba war ka hayn oo loo sheegay, waa qof ka hadlaya wuxuusan aqoon u lahayn. Marka waxaa la rabaa inuu wax hubsado. Qofka labaad oo dhihi karaa waxa weeyaan kutubtaana takfiir xambaarsan waa qof cadow diineed, waa og yahay laakiin waa cadow diineed. Qof cadow diineed oo waxaad ogsoon tihiin waxa dicaayadeeya oo la xarbiya waa gaalada a ugu horrayda, ama Maraykan haado ama Ingiriis haado. Adduunka kafaradu qofka wahaabi ayay leeyihiin markay la xarbinayaan, ayaga ugu horreeya. Kadibna dad badanoo muslimiinoo wax ka qaldan yihiinaa raaca oo ayagaas waxa weyan raadkooda raaca oo la xarbiya. Qofka saddexaad waa qofkee? Qof jaahilka ah iyo qofka cadowga diineed ah. Waxaan isleeyahay waa qofka khaladaadka ay kutubtu ka digayda ku sugan, Ilaahna uusan waafajin inuu xaqa u laabto. Khaladkii isagii ku sugan yihi, shirkigiiyuu ku sugan yihi, shirkigiyay ka digayaan, bidcadii ay ka digayaan, markaasuu waxa weeyaan kutubtii takfiir ku tiimbarayna. Calaa kulli xaal waxay tahay kutubtaasu takfiir ma xambaarsana. Qofka dhahaa takfiiray xambaarsan tahay hal shay ha ku baraarugo. Maalan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale iyo Ibnulqayim 700oo sano muddo aan ka yarayna qoran yihiin kutubtaasu. Hal caalim oo caalimiintii sunnada ka mid ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ah oo yidhi takfiiray xambaarsan yihin ha keeno. Hal caalim. Fiiri, Maxamed Cabdiwahaab 250 sano ay qoran yihiin kutubtaan. Caalim Ahlu Sunna Waljamaaca ah ma ka hadlayo qof bidca ku suganta. Qofka bidca ku sugan tahay waxaa xaqa ka indhatiraya bidcadaas. Laakiin hal qof oo caalim ah oon bidca lagu oqoon oo kutubtaas yidhi takfiiray xambaarsan tahay ha keeno, ma keeni karo. Hadduu marka maanta yidhahdo takfiiray xambaarsan tahay, dhammaan 250-kaa sano culummadii soo martay ee Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ahaa, ahlulxadiidka ahaa, ma wuxuu isleeyahay waad ka cilmi roonta? Maya. Ma wuxuu isleeyahay waa ka wada taqwo badanta? Ma wuxuu isga leeyahay waa ka faham badanta? Xaqiiqadu waxay tahay intaasna midna inuusan ahayn ee asagaa si wax ka yihiin. Kutubtaasna waa kutubtii Ilaahay ku xifdiyey sunnada iyo diinka saxiixa. Qof kastaa waa inuu kaydsado, waxbarashadiisana ka bilaabo, kutubta kaloo muslimiintana ka faa'iidaysto. Laakiin hal shay ogaada, markaan saas leeyahay ma dhihin ma gafaan, ambiyo maahan, macsuumiin maahan, waa culummo culummada muslimiinta sunnada ka mid ah.
Juhdi badan bixiyey. Mumkin weeye caalim saddexdooda ka mid ah sida culummada kaleba masale inuu ugu gafo. Taas waxa weeyaan ayada masale ishkaalle maahan. Waa masaladii Imaam Maalik uu lahaa, qof kastoo naga mida waa gafaa. Marka caalim aan masale ku gafinna ma jiro, nabiga maahane culummadu waa gafaan. Marka laakiin kutubtan waa kutubtii sunnada, waa kutubta diinka xaqa difaacday, waa kutubta diinka xaqa xambaarsan. Waa inuu qofku kaydaystaa kuna far adayga. Wallahu aclam.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam calaa rasuuli illah. Sheikhaa dhammaystiray. Keliya waxaan adkaynayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bilakhas gaar ahaan iyo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waa dadka ugu fog takfiirka hayru sharciga, culummada muslimiinta kuwa ugu fog weeyaan. Hadda Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab Annajdi calayhi raxmat ullah daliilka daahirka ah waxba kuma gaalaysiiyo. Oo qofkan maalan gaalnimu ku dhacay, gaalnimada waxa u daliilka waa daliil daahir ah oo ixtimaal uu geli karo, waxba kuma gaalaysiiyo. Iyadu sida raajix ay tahay, qofkii daliil daahir haddii la in lagu gaalaysiiyo raajix ay tahay, waa macnaha sida uga fog yahay gaalaysiinta. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waa la mid, kutubtiisayna aad uga buuxdaa taxdiirka uu ka digaayo takfiirka khayru sharciga ah iyo kala qaadidda uu kala qaadayo, iyo dad badan oo laga yaabo annagu inaan gaalaysiinayno biyoba u ka banneen uu leeyahay may, lama gaalaysiinayo, ayagoo qudaada oo culummo ah oo ama sifaadkiiyo tilmaamihii Ilaahay inkirsan ama istiqaatha bikhayrillaahi samaynaya ayuusan shiikhu gaalaysiinayn, wuuna sheegaa inuusan gaalaysiinayn. Marka waa war aad iyo aad runtii xaqiiqada uga fog in la yidhaahdo kutubta saddexdaa imaam ayaa takfiirka xambaarsan ama xadgudubka ghuluwiga takfiirka ayaga xambaarsan in la yidhaahdo, waa war xaqiiqada iyo insaafka iyo cadaaladda aad uga dheer weeyaan.